Horena waa idinku sheegay, gobolka waxyaalahan kala dagaalanno waa laba qolo oo isdhashay: waa argagixisada dadka qarxisa iyo daroogada iyo khamrada kuwa gada. Magaaladan midna ma joogo, labada waa ka maqan yihiin. Gobolka o dhan waaba ku yar yihiine, waxay nagu yeesheen xoogaa saamayn ahoo dadkay baqsadeen. Maamuladii naga horreeyey bay baqsadeenoo ay maaragtay taleefanno iyo wax ku baqsadeen. Laakiin annagu xoog badan baan ka haydhaado, waa ognahay oo wax jira maaha. Argagixisada gobolka iyagaan joogtaa waa yartahay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan guddoomiyihii kaa horreeyay iyagaa dilay, laakiin guddoomiyihii iga horreeyay ha dileene, haddee kuwa dilay horta xagee ka yimaadeen? Wiilka gaariga waday Shabeellada hoosuu ku dhashay, qaraxana sax qurub baa lagu soo xirxiray. Ninka hagaayana Xaradheeru jooga. Hal qof oo reer Gaalkacyooda ma hayno qaraxa lug ku lahaa. Marka wax meel kale laga soo abaabulay oo gobolka hal qof oo gobolka oo isqarxiyay bar ma maqashin. Wixii qarax dhacayay ma jiro, ma aynaan maqal. Waa qof meel laga soo buufiyey oo ay soo xirxireen. Waxaa dhici karta qof telefoon xoogaa bays ah oo qofka kusii hakada iyo meel xoogaa yara iyo waxoogaa jirjiraa, laakiin dad shabaab ah oo dhallinyaro ah, dad shabaab ah oo gabdha ah, dad shabaab oo odayaala, dad shabaab oo saas inaguma jiraan. Waa ka nabad qabnaa. Daroogaduna innaga inooma baxda, Etoobiya ay ka timaadaa. Warshad Harar laga sameeyey baa laga soo daabulaa. Dad Soomaaliyaha shaqa mooday, dadkiina markay dowladnimadii iska jilicday qaar baa cabba. Marka iyadana dagaal waalan baanu ku qaadnay oo hadda waa soo afjar.
Hadalkan ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug uu ka sheegay shir amniga gobolka looga hadlayay oo ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in loo baahan yahay in Galmudug iyo Puntland iska kaashadaan amniga guud ahaan gobolka Mudug, iyaguna ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan arrintaasi.
Innaga iyo dariskeenna waxaan daris la nahay oo degmadan ay daris la tahay bilow ilaa dhammaad xooggeedu Galmudug. Innaga iyo Galmudug siyaasiya waa u heshiinay, Gaalkacyana waa ku heshiinay. Labadii madaxweyne waa taadgoyana Gaalkacyo ay ku shireen. Annagu gobolka waa wada shaqaynaa. Gogol baa madlan degmada Jariiban meel ka mida lagu qaban doono oo la madlay oo la isugu iman doono. Gogol kale oo ka dhacday waa jirtaa gobolka oo Bandiiradley iyo Galdogob lagu soo xiray oo iyaduna nabad ahayd oo gobolka labadiisa dhinac ahayd. Waxaan rabnaa inaad walaalnimo walaala ahaataan oo nabadda innagaa u baahan, iyaguna waa u baahan yihiin. Innagu waxaynu kaga horreynaa dowlad goboleedyada kale oo Soomaaliya. Mashaariicdii ugu waaweyneyd baa gobolka Mudug inoo bilqan oo inoo taalla. Waxaa inoo taalla dekedii oo furmi doonta ugu dhaqsaha badan aan fanaanayna inay u furanto. Waxaa furmi doonaa waddadan Wadaagsin oo iyadana aan rabno inaan bilowno dhismaheeda, iyadana ku bishaaraysta inay soo socoto oo waddada Wadaagsin waa bilaabanaysaa, qorshaheedu waa dejin. Wadaagsin waxay isku xiraysaa Garacad iyo kastamka Jiriib, kastamka Galdogob. Galdogob waxaanu soo furay kastamkii, ciidamaan geynay. Waxaan rabnaa kastamku inuu shaqeeyo. Laba kastam baa ku yaalla halkaa. Kastamka Galdogob baa kastamka maynka ah. Sam kastamna waxaa laga furayaa meesha la yidhaahdo Daarusalaam oo isagana dhaqaalo badan ka soo xaroon doona. Waa laba kastam. Waxaa siligiisii hadda la xiray oo isaguna dhowaan bilaaban doona airportkii internationalka ah oo Gaalkacyood. Waa horumar gobolka Mudug. Waxaasoo horumar ah oo aan dowlad goboleedyada kale iyo gobollada kale midna haysan, nabad buu ina ka rabaa. Hadday nabad helin, fuli mayaan. Dekedan waxaan rabnaa inay u adeegto 100-ka milyan oo Etoobiya oo ay borderka Galdogob ka qaataan. 100-kaa milyan kaa adeegan mayaan haddaadan nabad haysan. Nabadda marka waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan in nabadi dhacdo. Waddadu shaqayn mayso haddii la dhiso hadday nabad helin. Airportku shaqayn mayo hadduusan nabad helin. Waxaa laynaga rabaa dadkaas aan walaalaha nahay oo dariska nahay oo darafka isku hayno oo degmada qayb ka mida degan Jariiban, laakiin maamulku uu noo kala gedisan yahay, inuu maamul kaliya noo kala gedisnaado, wax kaloo noo kala socon ay joogo. Aad walaalo ahaataan, odayaashu wada shiraan, laysla shaqeeyo, geela la wada daaqsado, aan cudur uusan jirin, xabadiina kama dhaxayso. Hal cadow baa Soomaaliya jooga, waa ururka argagixisada ah oo leeyahay Al-Shabaab iyo ISIS iyo Alqaacida iyo mukharabiinta ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u diiday inay saldhigtaan oo noolaadaan oo nabad helaan. Iyagana waa qabanaynaa. Kolley deegaamada aan joogno Puntland sida ugu dhaqsaha badan baan uga tirnaa. 3 bilood baa noo qorshaysan in meel kastoo Puntland ka mid ah magacooda laga waayo.
Fariinta hore waxaan u dirayaa argagixisada iyo inta la nacay Puntland horumarka. Waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland, xukuumad Iyo shacabba inay marna aysan filalka fuxshnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaanna aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doono haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka. Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, degenaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarasho lahayn. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay waday qorshe amni oo ka duwan kuwii hore. Waxay daba joogtay unugyada ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka waaweyn oo rabay inay ummadda cabsi geliyaan, baadaan, horumarkoodana ay halis geliyaan. Waxaad ogtihiin falal aada u fara badan in Boosaaso lagu qabtay. Waxaad ogtihiin kuwo in lagu dilay. Waxaa socday Gaalkacyo oo xaqiiqo ah oo cid walba ay qiraysaa muddadii u dambeysay ciidamada ee Puntland oon kala har lahayn iyo maamulkooda oo guddoomiyaha ee hadda la dilay oo hogaaminayay in ay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca amniga, inay xasiloonadii soo celiyeen, in muddooyinkii hadda u dambeeyey intii howlgalladaas dhacay fal cid lagu dilo uu yaraaday. Markii la arkay in hawshu si wanaag u socoto, istaraatiijiyada ah madaxa laga dilaa oo inay guddoomiyaasha dilaan ah waa la garanay. Waxay ogaan doonaan iyagana waajibkooda, wayna heli doonaan mar dhow. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland halka fariin uga diro. Waxaan ka xumahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, waxay ka soo kabanaysaa muddo dheer oo maamul la'aan iyo kala dambeyn la'aan iyo hay-adihii amniga oo ay ka xoog bateen dad qaswadayaal ah oo sharwadayaal ah oo Shabaab iyo shayaadiin kale ah. Waxaan aada uga xumahay dowladaha marar badan yidhaahda waxaan taageernaa Soomaaliya siday nabad iyo xasilooni u heli lahayd. Waxaan ka xunnahay in aanan taageero ku saabsan dhinaca amniga aanan ka helin, ama tababar ciidan ama qalabayn ama isgarab istaag. Waxaan aada ula yaabanahay goorta ay dhihi doonaan waxbaa tareena ama markii ay meelaha hadda amni darrada oo kale ay noqoto ayay doonayaan. Waxaan maalin walba maqalnaa waddamada Soomaaliya ee dhaha saaxiib baa la nahay iyo hay-adaha Soomaaliya ku howlan inay yidhaahdaan malaayiin, boqolaal malaayiin baa waxaa ku baxda amniga, oo ay inta badan ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darraduna ay kasii siyaadayso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxaynay taraynaa goortana la burburiyo oo ammaankiina la baabi'iyo oo noloshiina wax loo dhimo. Waxaan halka uga baaqayaa bulshada reer Puntland inay cid wax ka sugan. Dowlad ahaan waan isku tashanay, ahamiyaddeena koowaad waxaan gelinay ciidamada, waxaan kor u qaadnay tababaradooda, waxaan kor u qaadaynaa mushaharooyinkooda. Waxaan diyaar u nahay waxa Puntland ay haysato inaan u wajahno siday dadkan xasilooni iyo nabad u heli lahayd. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda gacan siiyaan, dadaalada socda ay gacan ku siiyaan. Waxaa muuqata dadka reer Puntland inay yihiin dad markay dhibaato dhacdo isku tashada. Arrinta maalmaha u dambeysa dhacaysa oo magaalooyinkii waaweynaa lagu beegsaday, oo kii u dambeeyo Boosaaso sidaasoo kaleeto isagoo la isku xirxirayo loo qorsheeyey in mas-uuliyiin lagu dilo la fashiliyey, oo Garoowe lagu dilay saad ogtihiin, oo Gaalkacyo maanta ka dhacay, waa fariin dadka reer Puntland u socota. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland inay nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan.
Inay dowladdooda gacan siiyaan, inay ciidamadooda ay garab siiyaan. Waxaan inii ballan qaadaynaa inta awooddeennu ay socoto inaan cidna uga baqin oo shaqaynta bulshadeenna. Ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxay diyaar u yihiin inay u dhibtoodaan, inay dadkooda nolol iyo nabad ay ku seexdaan. Waxaad arki doontaan maalmaha soo socda, Ilahay idankiis, isbeddel muuqda